Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay xildhibaanada mariyeen saddex akhrin. Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrisay meelaha isbeddelka looga sameeyey sharciga inta lagu guda jiray akhrintiisa.
Cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, magaca sharciga wuxuu ahay Sharciga Ilaalinta Xuquuqda Naafada Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay ama lagu soo kordhiyey ereyga ah qaranka, waxayna noqotay Sharciga Ilaalinta Xuquuqda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Cutubka labaad, qodobkiisa 11aad, farqadiisa labaad, sharciga hay'adaha dalka waxaa lagu bedelay sharciga canshuuraha dalka. Cutubka saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey qodob ah qodob ka hadlayo isbeddelka cimilada. Cutubka afaraad, qodobkiisa 19aad, farqadiisa koowaad, waxaa lagu soo kordhiyey erey dowladda. Cutubka afaraad, qodobkiisa 19aad, farqadiisa labaad, waa la tiray. Cutubka afaraad, qodobkiisa 25aad, farqadiisa afaraad, waxaa lagu soo kordhiyey xafiis. Cutubka toddobaad, qodobkiisa 39aad, farqadiisa labaad, waxaa la tiray xarfaha A, B, C, waxaana lagu bedelay bataja. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo lifaaqday nuqulka rasmiga ah ee hindi sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Guddiga wuxuu si xushmad iyo qadarin leh ugu codsanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka inay ansixiyaan hindi sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Gacantaa taagan ha la soo tiriyo. Dejiya. Inta diidan gacantaa taag. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 4, 135na way ansixisay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidaas wuxuu ku yahay ansax qodobka.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedkan.
Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin. Naafadaas intooda badan waxay u dhaawacmeen oo u naafoobeen difaaca dalkan iyo danihiisa. Tixgelinta aad maanta siiseenna waa maalin taariikh ku leh qarannimada Soomaaliyeed iyo abaal u celinta inta dalka dhibaatadu u soo gaartay. Waxaad maantayto aada ii taabtay qalbigayga markay soo geli kari waayeen oo xaruntan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo geli kari waayey guddoomiyihii naafada qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah uma samaysna fasilitigii ama qaabkii uu ku soo geli lahaa. Waxaad garanaysaan halkaas xuquuqda badan ee naafadeenna, dadkeenna, dalkeenna wuxuu noqday ay qabaan. Wasaaraddan intaan joogana, Ilaahay idinkiisa, waxaan ka shaqayn doonaa howlaha ugu adag oon qaban doonana ka mid noqon doona sidaynu xuquuqda ay leeyihiin oo dhabta ah, inay xafiisyada geli karaan, inay shaqayn karaan, inay meel kasta oo ummadda danaheeda lagu qabanayo ay tagaan, ay xuquuq u helaan. Waxaan uga maarmi waayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana way kula soo noqon doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoona fariin u diray sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Inaan u mahad celino Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo maanta cod aad u sarreeya oo aqlabiyada ku ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ma aha keliya naafada, laakiin guushan waxay u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka Oo Xaawo Sonkor ay guddoomiyaha ka tahay, Xildhibaan Xaawo iyo Xildhibaan Luul iyo dhammaan xildhibaanada kale oo shaqo wanaagsan soo qabtay, shaqo aada u sarreysa, horseedayna maanta in la ansixiyo hindise sharciyeedkan oo baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo uu wasiirka ka yahay Wasiir Bashiir, oo maanta runtii hor keenay sharcigan baarlamaanka oo naloo ansixiyey. Wasaaradda waxaan kala shaqaynaynaa oo Wasiir Bashiir Goobe aan kala shaqaynaynaa sidii sharcigan loo hirgelin lahaa oo uu u gaari lahaa dhammaan waddanka. Sidoo kale fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama sharcigan uu aadi doono aqalka sare, aqalka sarena waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan si isla markiiba si dhaqsaa uu ugu tago madaxweynaha oo u saxeixo si uu sharci u noqdo. Hadda maanta hindise sharciyeed weeye, laakiin markii madaxweynuhu saxexa ayuu wuxuu noqonayaa sharci rasmi ah oo uu dalku leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaana ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto in la taageero dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa qayb bulshada ka mid a.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.